Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Mar walba waxaan soo gudbiya muuqaal waan isleeyahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Muuqaaladani ama taxanaha muuqaaladan waxaan markaasi kaga hadli doonaa oo muuqaalkan uu ugu horeeyo qodobo oo markaasi buugga manhajka maadada chemistryga ku jiro aan isleenahay imtixaanka way ku imaan karaan ama ugu muhiimsan ama main pointska, qodobada ugu muhiimsan markaasi maadada chemistryga fasalka form fourka ayaan si gaar ah markaasi ku hadli doonaa. Welibo waxyaabaha markaasi la xiriira conceptiga ama xisaabaadka aanan ku jirin qeybaha markaasi theoryga markaasi la xiriirta ee caadiga ah. Waxaan filaa marka in inta aynu ku guda jirno muuqaalkan wax badan laga faa'iideysan doono. Waxaan ku siinaa tala ah inaad hortaada soo dhigato buugga muuqaalka markaad daawanaysidne meelaha aan markaasi calaamadayn doono, sidoo kale aad markaasi ila socoto si adigana aad u calaamadaysato, saddex jeerne inaad ku celiso meesha aniga aan calaamadeeyey aad ayay markaas muhiim u tahay. Chapter 1 sida caadiga waxaa looga hadlaa waxa yidhahdo hydrocarbons. Hydrocarbonsna waa la yaqaanaa. So marka chapterka aan ka gudubno, pageka koowaad waaye, aan aadno pageka labaad waa objectiveska waaye. Waan ka soconaynaa, waxaan aadaynaa pageka saddexaad oo 1.1 qeybtan ah. Marka pagekan wax muhiimad ah hadeertan nooma muuqato. Waxaan aadaynaa pageka afaraad ama bogga afaraad. Bogga saddexaad waa kana. Bogga afaraad haddii markaasi aan aadno, qeybta muhiimka ah ama ugu horeyso waa qeybtan, aad iyo aad ay muhiim u tahay, waa definitionka wax la yidhahdo hydrocarbons. Qeybtan marka muhiimadeeda ay markaasi leedahay waan calaamadeyneynaa. Marka waxaan leenahay hydrocarbon maxaa lagu qeexaa? Waxaan leenahay hydrocarbons are compounds that contain carbon and hydrogen only. Saddex jeer ku celi: hydrocarbons are compounds that contain carbon and hydrogen only. Hydrocarbons are compounds that contain hydrogen and oxygen, carbon and hydrogen only. Hydrocarbonadu waa isku dhisyo ka kooban carbon iyo hydrogen keliya. Marka maxaa tusaale u ah? Waa methane, propene, pentane, yani ayaga ayaa markaas tusaale u ah, examples waaye. Meelaha ugu muhiimsan ee laga helo hydrocarbonska, meelaha ugu muhiimsan ee laga helo waa natural gas, coal waa laga helaa, petroleumna waa laga helaa, iyo meelo kaleba waa laga helaa. Marka kuwan qaybtan waa definitionka, qaybtana waa examples. Waa badin kartaa, kuwa kaloo badan ayaa markaa jiro, malaayiin ayaa jirto. Meelaha laga helo hydrocarbonska natural gas kamid ah, coal kamid ah, petroleum. Waxyaabaha loo isticmaalo hydrocarbonska waa muhiim ayadana inaad ogaato. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaad kasoo qaadan kartaa dhowr qodob. Waxaad kasoo qaadan kartaa in cosmeticska laga sameeyo, drugska laga sameeyo, sidoo kale waxa waaye loo isticmaalo maxay plastics iyo loo isticmaalo. So marka useska waay. Marka qaybtan intaas ayaa markaasi muhiim ah: hydrocarbon definitionkiisa, exampleska, meelaha laga helo oo saddexdaas meel ah, iyo waxyaabaha loo isticmaalo oo saddex shay markaasi aan ka sheegnay. Pageka afaraad waana markaasi ka gudbaynaa oo waxaan aadaynaa pageka maxay afaraad ayaan markaasi ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa pageka shanaad oo ah classification of hydrocarbons oo 1.2 ah, abla ablaynta hydrocarbonska. Marka waxaa muhiim ah in hydrocarbonska saddex mar la qeybiyo: mar markaasi laga fiiriyo bondiga ama dabarka mar laga fiiriyo, marna markaasi laga fiiriyo wax la yidhaahdo, marna waxaa laga fiiriyaa maxay structureka ama qaab dhismeedka mar laga fiiriyo, marna maxay laga fiiriyo wax la yidhaahdo, marna laga fiiriyo maxay sourciga iyo sidoo kale propertieska laga fiiriyo. Aan dib u noqono marka meelaha markaasi ama qaybaha loo qeybiyo marka laga fiirinayo bondiga ama dabarka: saturated iyo unsaturated. Dabarka marka laga fiirinayo waxaa loo qeybinaa saturated iyo unsaturated. Dabarka marka laga fiirinayo ama bondiga marka laga fiirinayo waxaa loo qeybinaa saturated iyo unsaturated. Okay, marka laga fiirinayo structureka iyadana way noo calaamadaysan tahay. Waxaa loo qeybiyaa structureka marka laga fiirinayo cyclic iyo acyclic. Structureka marka laga fiirinayo waxaa loo qeybinaa cyclic iyo acyclic, waa cyclic iyo acyclic. Ama laakiin marka laga fiirinayo sourciga ama meelaha laga helo, waxaa markaasi laga fiiriyaa ama loo qeybiyaa marka laga fiirinayo sourciga iyo properties way, waxaa loo qeybiyaa aliphatic iyo aromatic. Sourciga ama meelaha laga helo iyo astaamaha ay leeyihiin marka laga fiirinayo waxaa loo qeybiyaa aliphatic iyo aromatic. Mid walba marka wuxuu yahay markaasi haddaan aadaynaa. Bonding marka laga fiirinayo ama dabarka, waxaan dhahnay labaa loo qeybiyaa. Saturated waxa waaye mid hal dabar leh.
Unsaturatedne waa dabar badana, mid dabar badan leh. Marka mid walba definitionkiisa qaado. Saturated hydrocarbons waxaan leenahay waa waxaan qeybtan ayaan markaasi qaadanaynaa. Saturated hydrocarbons waxaan leenahay ilaa iyo inta ay markaasi ku eg tahay. Saturated hydrocarbons marka aan definitionkeeda aan sheegayno, yani inta ay markaas ku eg tahay, oo waxaan leenahay waa hydrocarbons way that contain only carbon carbon single bond. Qaybtan ayaa markaasi ay tahay definitionka, waa hydrocarbono kuwaas oo ka kooban hal dabar keliya. Waxaana tusaale u ah alkene ayaa markaa tusaale u ah, oo ethane, propane iyo wixii markaasi lamid ah. Waa saturated, keliya waxay ka kooban yihiin hal dabar. Ama laakiin unsaturatedka maxay yihiin? Waa hydrocarbons waaye kuwaasoo ka kooban carbon laba dabar oo yani waxa waaye oo badan, laba dabar iyo wixii ka badan, ama double ay noqon karaan, triple ay noqon karaan. Yani waxa waaye laba carbon marka laba dabar ama dabaro badan markay u dhexeeyaan, laba iyo wixii ka badan markay u dhexeeyaan, waa laba iyo saddexe, waxaa loo yaqaanaa unsaturated. Waa kuwa aan dheregsanayn. Saturated waa soo sheegnay, waxaana tusaale u ah alkene iyo alkyne. Hadda kuwii hore saturatedka waxaa tusaale u ahaa alkane, ama laakiin unsaturatedka waxaa tusaale u ah waxa la yidhahdo maxay? Alkene iyo alkyne. Waxaan ka baxnay hadeertan waxa la yidhahdo ama classificationka hydrocarbonka iyadoo laga fiirinayo bondiga. Waxaan u qeybinay ayaan dhahnay laba qaybood oo ah saturated iyo unsaturated. Saturatedka ayaan qeexnay, waxaan dhahnay waa hydrocarbons ka kooban single bond ayay ka kooban yihiin, waxaana tusaale u ah alkane ayaa markaa tusaale u ah. Unsaturatedka waxaan dhahnay waa hydrocarbons ka kooban carbon carbon multiple bonds, dabar badan markaas leh, laba ama saddex ay noqon karaan. Waxaana tusaale u ah alkene iyo alkyne ayaa markaa tusaale u ah. Marka bondiga halkaas ayaan markaas kaga gudbaynaa. Unsaturatedka oo kuwa dambe alkyneka iyo alkeneka ah, unsaturatedka ayaga saddex loosii qeybiya, waa alkene, alkyne iyo aromatic hydrocarbons. Unsaturatedka ayaga ayaa waxaa loosii qeybiya, waa unsaturated hydrocarbonska way, ayaga waxaa loosii qeybiya alkene, alkyne iyo aromatic hydrocarbons. Hydrocarbonka markaan iyadoo laga fiirinayo bondiga saturated iyo unsaturated marka uu qeybiyey, saturatedka waxa uu tusaale usoo qaatay waa alkene. Unsaturatedka isaga saddexaa loosii qeybiya, waa kuwaasa, waa alkene, alkyne iyo aromatic hydrocarbons. Marka meeshan waxaan kaga gudubnay waxa la yidhaahdo qaybta oo bondiga ah. Markan waxaan aadaynaa waa on basis of markan laga fiirinayo structureka, qaab dhismeedka. Marka structureka laga fiirinayo hydrocarbonka, yani qaab dhismeedkiisa, waxaa loo qeybiyaa laba qaybood, qayb loo yaqaano cyclic iyo acyclic. Cyclic waxa waaye kuwa wareeg leh, ama laakiin acyclic waxa waaye waa kuwa aan markaasi wareeg aan lahayn. So marka cyclic muxuu yahay? Mid walbo definitionkiisa inaad barato aaday muhiim u tahay. Cyclic marka si fudud waxaa leedahay are closed or ring structure of hydrocarbons, waa hydrocarbono wareegsan ama xiran. Waa hydrocarbono wareegsan ama xiran ayaa waxaa loo yaqaanaa cyclic hydrocarbons ayaa markaa la yihahdaa. Kuwa closed ah ama xiran ayaa waxaa loo yaqaanaa cyclic hydrocarbons, waa kuwa wareegsan. Ayaga saddex waa lasii qeybiyaa, waxaa loo sii qeybiyaa alicyclic hydrocarbons iyo sidoo kale aromatic hydrocarbons. Alicyclica waa cycloalkane, cycloalkene iyo cycloalkyne. Aromatica waa benzenoid iyo non benzenoid. Benzenoid waa midka benziinka kooban, midka benziinka aan ka koobnayn waa non benzenoid. Marka iyada si gaara markaas aan u qaadan doonaa aromatica. Waxaan sheegnay marka laga fiirinayo structureka ama qaab dhismeedka labaa loo qeybiya, waa cyclic iyo acyclic. Cyclic waxaan dhahnay waa closed ring, closed ama ring structure hydrocarbon, yani hydrocarbon wareegsan way. Waxaana tusaale u ah tusaale cycloalkane, alkane oo yani waxa waaye cycle markaasi ku jiro ayay markaasi kamid ah. Haddii markaasi aan sii socono, acyclicna waxa waye kuwa wareega aan lahayn oo caadi hydrocarbonska caadiga markaasi ah. Acyclic marka iyagana waxaan leenahay waa open chain structure hydrocarbons. Waxaan leenahay acyclic si fudud waxaan leenahay waa open chain structure hydrocarbon, hydrocarbono silsiladooda ay markaasi furan tahay, waa open chain. Magac kalaa la siiya, waxaa la yidhahdaa waa aliphatic hydrocarbons, waana kuwa caadiga ah oo waxaa tusaale u ah alkane, alkene iyo alkane. Marka tusaale waa kuwan, waa hydrocarbono caadi ah waay. Marka qeybtan marka waxaan kaga gudubnay structureka marka laga fiirinayo waa cyclic iyo acyclic. Cyclic waxa waaye waa are closed or ring structure of hydrocarbons, ama laakiin acyclic waxa waaye waa open chain structure hydrocarbons. Waxaa muhiim ah markaad dhegeysato kadibna in meel gaar aad ku qorato qodobadan. Waxaan maraynaa pageka toddobaad ayaan markaasi aan maraynaa weli.
Waxaan kasoo gudubnay waa structureka. Hadda fiiri hydrocarbonka structureka marka laga fiirinayay, labaa loo qeybiyey, cyclic iyo acyclic, ama aliphatic hydrocarbons waa la yidhahdaa. Cyclic wuxuu u qeybiyey alicyclic iyo aromatic. Alicyclic waxaa tusaale u ah waxaa la yidhahdaa cycloalkane, cycloalkene iyo cycloalkyne. Aromaticana waa benzenoid iyo non benzenoid ayaa markaa tusaale u ah. Ama laakiin acyclic, kuwa wareega aan lahayn, saddex ayuu markaasi u qeybiyey, waa alkane, alkene iyo sidoo kale alkyne ayuu markaa u qeybiyey. So marka qeybtana waxaan kaga soo gudubnay marka laga fiirinayo structureka. Markana waxaan ka eegaynaa on base of their sources, marka laga fiirinayo isha laga helo, yani hydrocarbonska meesha laga helo iyo astaama ay leeyihin. Labaa loo qeybiya, waa aliphatic hydrocarbons iyo aromatic hydrocarbons. Meesha laga fiirinayo, yani meesha laga helayo iyo astaamaha ay leeyihin marka laga fiirinayo, waxaa loo qeybiya aliphatic iyo aromatic. Aliphatic marka muxuu yahay? Aromaticna muxuu yahay? Aliphatic marka simple waxaan leenahay waa hydrocarbon derived from ama by the chemical degradation of fats and oils. Definitionkan fudud ayaa markaasi aan qaadan karnaa. Aliphatic hydrocarbons maxaan ku qeexaynaa? Waa hydrocarbons derived by chemical degradation ama degradation of fats or oils. Mar saddexaad, aliphatic hydrocarbons are hydrocarbons derived by chemical degradation of fats and oils. Ayaga markaa saddexa loo qeybaya, alkane, alkene iyo alkyne, waa aliphatiga caadiga waa. Ama aromatiga ayaga waxay yihiin, waa si fudud waxaan leenahay waa hydrocarbons obtained from chemical degradation of certain pleasant smelling plant extracts. Marka aromatic hydrocarbons waxaan ku qeexaynaa waa hydrocarbons obtained by chemical degradation of certain pleasant smelling plant extracts. Mar saddexaad aan kusoo celino, aromatic hydrocarbons are hydrocarbons obtained by chemical degradation of certain pleasant smelling plant extracts. Marka qaybtan waa aromatic waay, waxaana tusaale u ah benzenoid iyo non benzenoid. Aliphatic waxaa tusaale u ah alkane, alkene iyo alkyne. Marka iyadoo kala ablaableeyana waatana hydrocarbonska marka laga fiirinayo sourciga ama meesha laga helo iyo sidoo kale astaama ay leeyihiin, waxaa loo qeybiya aliphatic iyo aromatic. Aliphatiga waxa waaye yani alicyclic iyo cyclic ayuu noqon karaa. Waxa waaye waxaana markaas noqon karo aliphatic waxaa noqon karo waa alkane, alkene iyo alkyne. Ama laakiin aromatic waxaa noqon karo benzenoid iyo sidoo kale non benzenoid. Marka qeybtan wuxuu kasoo qaatay ama uu kusoo qaatay wax la yidhaahdo example ayuu markaas kusoo qaatay. Marka intaynu kusoo gabagabeynana muuqaalka koowaad, muuqaalka labaadna waxaan kaga hadli doonaa alkane ama paraffins, inagoo markaasi sidan markaasi kusii wadi doono iyo si markaasi ka qurux badanba oo aan u aragno in markaasi horumaray u tahay ama wax badan markaasi laga fahmi karo. Ilaa pageka sagaalaad ayaan maraynaa, pageka 10aad ayaa inoo xiga oo muuqaalka xiga aan markaasi ku baran doono. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.